Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa kii inanku ku dhuftay nuxurka afka. Arrinkan waxaan u qabanay amaan waan u bilaabayaa, waxaan ujeedadiisa u dhaadhici doono. Waxaan u qabanaynaa waxa weeye, anigu xeerkii saaka Golaha Guurtida ka gudbay ayaan doonayey, iminkana golaha wakiilada hor yaalla ayaan doonaya ka hadlo. Sababtaan uga hadlayana waxa weeye, anigu waxaan ahaa shaksigii horta reer Awdal baan nahay, sidii inankuba u sheegay madaxweyne ku-xigeenkii oo dee noogu yimid waa nala joogay wasiiradiiba. Sababtaan ugu horreeyena waxa weeye laba arrin. Ta koowaad, anigoo ahaa guddoomiyihii guddigii xeerku markuu golaha wakiilada ka yimiday guddigii loo saaray ee Golaha Guurtida u saaray 15-ka guddoomiyaheedii, wax badan badan baa la tuurayay ood arkayseen, dhagaxaan yani wax badan baa dhacayay. Marnaba ma anaan ahayn xeerdiid oo waxaa danta loo arkay ma anaan diidanayn, laakiin waxaanu diidanayn oo 45 cishoon xeerka anoo gacanta ku haynay ka dagaalamaynay ka soo horjeedna waxay ahayd xeerka qodobkiisa dhigaaya 27 oo xeerka qodobka 27aad ee xeerka nambar 14 ee ka hadlaya qaabka doorashada loo gelaayo, kaasoo la sheegay doorashada la saaray in nuxurku ahaa uun in doorashada madaxtooyada ay tiro koobani ay saddexdii xisbiga hore ku tartamaan, ta ururadana 13kiiba ku tartamaan. Qodobka waxaa ku jira odhanaya 20% waa inuu xisbigu ku soo baxaa. Hadda tii weynayd ee ka sii weynaydba taa xisbigu ku soo baxayay ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ku soo baxayeen ayaa dastuurkiinu qoraya waa haldheeri, haldheeri baa lagu kala helayaa. Waa la diiday, waan is wadnay, muddaan isa soo wadnay. Aakhirkii golahayga guursida guddigayga 15-ka waan soo gudbinay, golihii baan keennay, waanu gudbinay, golahan keennay, waa la aqbalay, sidii baanu ku gudbinay. Waa tii qoladan golaha wakiiladu markaan ku celinay duuduub yidhaahdeen baan haddana ku ansixinay sideedii horeo. Waa kii xeerkii madaxweynaha u tegey, madaxweyne waa kii soo celiyey xeerkii nagu soo celiyey. Waa tii aakhirkii guddi loo saaray. Markii guddi loo saaray, wax alla wax guddidii loo saaray xeerkaa ku soo go'aamiyeen, annagoo sugayna waxba lagama soo qaadin. Xeerkii baanu codaynaynaa baa la yidhi. Anigu shakhsiyan lagaba yaabay saaka inaan qaladba galo, maba ogeynba xeerka loo codaynaya. Anu waxaanu haystaba kii aan weligay hawshiisa ku soo jiray, maba anaanu haysanba barkaba bahalka maanaan filin buuri, waayo lama akhriyin. Wax la akhri karana uba ka badnaa markaas oo meeshaa laguma akhrin karayn. Laakiin waxaan ogaanay inay noo suuro geli weydo oo la suurto gelin waayo qodobkaa aan codsannay, annaga iyo reer Awdal iyo ururo kaleba ay codsanayeen in laysu joojiyaa dhici weyday. Aad bay rajaxumo u tahay marka wax intaa leegi laysku joojin waayo ee laysku tixgeli waayo ee laysku tanaasuli waayo ee kuwo wax kaloo adagoo ka sii weyn loo yeelo, wax lagu calool xumaado weeye. Annaga reer Wadaan haddaanahay, tan aasaaskayga annagaa lahay, ninkii nagula murmaya ha yimaado. 2 sannadood iyagoo la yidhi hasii taliyaan qoladii dagaalantay ayaa waxba qaban kari waayeen, waa la isku socon waayey. Burcaanu ka dagaal galnay, iyaan ka hawl galnay, Berberaan ka hawl galnay, Hargeysaan ka hawl galnay. Raggii qaranka markaa halkaa ugu dhimanaya airportkaas yeelaan qaarkood raqdoodii. In maanta marka la yidhaahdo waxa la diiday hal qodob baa la idiin diiday la yidhaahdo oo laysku muquuniyo, wax loo adkaysan kara iyo wax loo dulqaadan kara midna ma. Aragtiyo badan baa jiro dadku qabo. Xeerka horta saasuu ahaa. Markuu soo noqdo halkaa ka yimidina waxba lanooma akhriyina, waxaa la yidhi uun xeerkii waxaynu codaynaynaa halkii xeerkii ay guddiyadu soo gaadheen. Wax alla wax ku jira iyo waxaan ku jirin maba anaan ogeynba, mana ilaa imkadaanu ma akhriinba. Waxaasaa kale loo keenay maba akhriinba. Waa mushkilad wey wax ummad lagu dhaqaayo oo ummadda mustaqbalkeedii intaas qarni soconaya aanu qofkii ansixiyey ee waxaan galay aanu waxba ka ogeyn oo aanu waxba ka garanaynin, waa wax suuragala. Saaka aniga xiskaygu ma joogin markaa, waaba yaabayba, waayo waxaan weligay arkay maaha. Guddi baa laisu geeyey, war waxaana waan isku ogolaanay, xitaa guddigii naguma soo celin ilaa xildhibaanadu way joogaan. Waxaana guddigaygii labada golaa waan isku ogolaanay.
Waxaana waan isku diidnay lanama odhan. Duuduub annaku haddaan reer Awdalnahay amaan markii hore guddiga aan ku jiray dee iyaga ka soo jeeday, mar horena waan diidanayn, iminkana waan diidanna, yeelina mayno. Xisbiyada qaarkood ee naga door biday hal urur inay tixgeliyaan oy commitment la galaan oo yidhahdaan waan ku soo saaray, hadday soo saar, waa nasiib darro weeye. Reer Awdalla codkoodii daadifaynaya ee diidaya ee ogolaana waa wax weeyaan waxaan caqligu garan karin weeye. Guntiga gabagabadii waxaan leeyahay, xeerkaa waa in la joojiyaa, qodobkaa waa in laga saaraa. Haddii laga saari waayo oo reer Awdal lagu tixgelin waayo, dee ninba waa wax idaala ka dhiga weeye iyo noqon. Wax badan baa nagu socda, waad ogtihiin, dagaal badan baa lagu jiraa maanta. Haddana kuwii la isku hayo waxa in lugta la isku qabto oo lana qiimayn waayo oo kuwii kale la qiimo, 13 urur oo jira iyo xisbiyadii hore jiray baa laba laga soo qaadanaya. Wax caqliga geli karaya maaha, yaana loogu soo hagaagin. Afarta halkood warwareegaya isle waxba idinka heli doontaane, kuwaa daba ordayaana lafcad bay toobin ku hayaan. Ha badheeraana waan badheerna, waxaan leeyahay Awdal waxaa ma rabaan, iyagaan ka tarjumayna, ma rabaan baan leenahay. Yeelina mayno in dadka qaarna waxyaabaha qaarkood loo yeelo oo laga aqbalo wax constitution dastuurkii sharcigii ka hor imanaya loo yeelo, anna la yidhahdo hal qodob lagaaga saari maayo, idina dhegeysan mayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.